Cajaban liamri lmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabr fakana khayran lah. Waxaan la yaabay muslimka ama qofka mu'minka arrintiisa, hadduu Ilaahay wax wanaagsiiyo uu Ilaahay u mahad celiyo, waa wax wanaagsan, khayray u tahay. Hadday dhib gaarto uu ku sabrane, khayray u tahay. Allahu akbar. Walaysa dalika ila lilmu'min. Arrintaasne waxa keliya helaya waa qofka mu'minka. Xadiidkan hadda aqriya waa xadiid Nebi sala Allahu calayhi wasalam oo saxiix, Riyaada Saalixiinkana ku jiro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegaa qofka muslimka markay dhibaato gaarto, dhibaato markay gaarto, laba mid waaye: qof ku sabro iyo qof ka madax taago. Qofka ku sabro ajiruu helaa, qofka ku madax taagane ajir ma helaayo, bal waxaa laga yaabaa inuu dembi helo. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, nin ayaa cunugiisa dhimanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala malakul mowtku uu yeeraa oo wuxuu leeyahay: "Falidata kabidi cabdii miyaa nafta ka soo qaaday? Addoonkayga beerkiisa dhulka ku socday miyaa nafta ka soo qaaday?" Wuxuu leeyahay: "Haah." Ilaahay wuxuu leeyahay marka, muxuu ku jawaabay addoonkayga? Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay: "Addoonkaaga Ilaahayow, xamidaka wastarjac." Wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allahuma laka alxamdu," dhahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Addoonkaygaas oo cunuga aad ka qaadeen oo hadalkaas ku jawaabay, waxaan rabaa inaad guri u dhistaan jannada dhexdeeda, gurigaasna aad u bixisaan Beyt Alxamd, guriga Ilaahay lagu mahad celiyey." Qiso kalo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amraa malakilmowdkii inuu qof naf ka soo qaado. Malagii wuu baxaa, cunug yaruu nafta ka soo qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala malakulmowdka u yeeraa, wuu weydiina, wuxuu leeyahay: "Addoonkayga beerkiisa dhulka ku socdaa nafta ka soo qaaday?" Haa. Muxuu yidhi? Wuu qayliyey, wuu cabaaday. Ilaahay wuxuu leeyay marka: "Dachu wa sha'nah, faraha ka qaad." Subxaan Allah, labadan qofood aan hadda sheegay, mid walba cunugiisuu waayey, laakiin maxaa u dhexeeyey? Midna gurigaa jannada loogu dhisay, midna faraha laga qaaday. Kan cunugii ma soo noqonin, kana uma soo noqonin, laakiin maxay ku kala fiicnaadeen? Kan markii dhibaatada gaartay wuxuu ogaaday Ilaahay inuu siiyey cunugan, kana qaatay. Waa diin ama alaab lagu dhiibto lagaa qaadayo waaye. Qofkii alaabta kuu dhiibtay markuu kaa qaadayo, isii hadduu ku yiraaho, inaa xanaagtid qalad waaye, because marka horeba qofka asaa kuu dhiibtay, haayuu ku dhahay, ma xanaagi kartid, because adiga marka hore ma lahayn. Waxaan dadka qaarkooda marka carruurta nicmo Ilaahayna sii waaye, laakiin annaga ma leenahi. Waa nicmo, aniga nafteyda ma leehi, aniga nafta igu jirto taa aniga ma leehi. Taas waayo u baahan xaraam iga ta inaan nafteyda dilo, because aniga ma leehi, iima banaana inaan dilo. Farqiga marka u dhexeeya waxaa waaye sabarka iyo sabar la'aanka. Waxaa waaye labadaba way ku dhacaysaa. Qadarka wuu dhacaa, wallaahi Ilaahay wuxuu kugu qadaray wuu kugu dhacaa. Qadarkani wuxuu ku dhacdaa qofka sheekhana wuu ku dhacdaa, qofka sharafta leh way ku dhacdaa, qofka xoolaha leh way ku dhacdaa, qofka faqiirkay ku dhacdaa, qofka dulligay ku dhacdaa, qofka xunay ku dhacdaa, qofka mu'minkay ku dhacdaa, qofka muslimkay ku dhacdaa, qofka gaalkay ku dhacdaa, qofka munaafiqay ku dhacdaa. Waa sunna aan qofna ka tegeynin waaye, qofna aan ka tegeyno, si unbay kuu taabanaysaa. Laakiin waxaa lagu kala tegay waxaa waaye midna wuu sabraa, midna ma sabraayo. Waxaa loo baahan yahay marka haddii uu Ilaahay kuugu qoro inay wax kugu dhacaan, ogow inay kuu khayr badan tahay. Hal wax markasta xusuusnow: "Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Waa aayaddii ahayd: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun." Waxinaa jeceshihidaa laga yaabaa, laakiin kuma wanaagsano. Waxinaa necabtihidaa laga yaabaa, laakiin way ku wanaagsan tahay. Ilaahaa og, idinka ma ogidiin. Waxaa loo baahan yahay marka qofka dhibaato haddii ku gaarto, ogow Allah subxaana wa tacaala Ii qoray arrintan hooyaday iyo aabahay iga jecel yahay. Wuxuu ii qoray marka waa wax wanaagsan. Aniga hadda ma arkay. Hal example yaraan raba walaal inaan ku siiyo, Allah ku barakeeya. Waalid haddaad tahay ama haddaa aab waalid kusoo koriye, sometimes waalidiinta caruurtooda wax badanay u diidaan. Ilmaha waxay jecel yihiin habeenkii inay dhafraan, waalidka ma ogola. No, seexuu leeyahay. Why? Because waalidkan cilmigiisa yar wuxuu ku ogyahay dhafarka cunuga inay dhib u tahay. Cunug wuu jecel yahay, laakiin waalidka wuxuu leeyahay maya. Cunuga game uu rabaa inuu ciyaaro maanta dhan, laana fun ay u tahay. Waalidku wuxuu ogyahay cunuga maskaxdiisa inay dilayso, mayuu dhahaa. Waa ibni aadam waaya, ibni aadam waaya. Cunuga wuxuu rabaa inuu meel aado asxaab xun, waalidku wuxuu leeyahay no, ma aadaysid. Why? Because waalidku wuxuu ogyahay asxaabtan xun cunugiisa meel xun ay ku tuurayeen. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxyaabo qaarkood aad weydiisanaysid ama aad rabtid inaysan kuu fiicneen. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma siinayo, wuu kaa hor istaagaa, kuma siinayo. Adigii marka waa xanaagaysaa, ducadeeda lama aqbalo, Ilaahayu kanaan rabaa, Ilaahu kanaan rabaa. Fiiri, mujeedaa laana wixii aad rabtid ma ogtihid inay ku wanaagsan yihiin. Hal wax ugu qadarka waa qoran yihiin, waa kugu dhacaa laa maxaala. Hadduu wanaagsan yahayne Ilaahay u mahad celi, hadduu dhib yahayne ku sabar, ducoyso. Ducadana ogow, saddexdaa mid kamid a helaysa. Mar kastaad ducoysatid maadan khasaarin. Ogow, one of the three waay. Haddaad ducoysatid wallahi maadan khasaarin. Kow, ducadu waaba cibaadabo, sidii salaada iyo soonkii cibaada u tahay. Labo, maxaa kala waay ducada? Waa ducoysatay, waxaa weydiisatay, waxaa laga yaaba waxaa weydiisatay say tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siiyo. Labo, waxaa Ilaahay weydiisatay laakiin musiibo ka weynaa kugu dhici lahayd, aada weyn oo ka darana kugu dhici lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala jeceel uu ku jecel yahay wuxuu yidhi ducadan addoonkayga intaan sii lahaa meeshaasaan u gelinaa, musiibadaasaan ka ilaalinaa, musiibada ku dhici laheedaa lagu bixinaa. Saddex, Ilaahay subxaana wa taala inuu yidhi addoonkayga adduunya waxba uma ahane, aakharan waxaan rabaa dadka ugu sarreeya Jannat alfirdows, meesha ugu sarreeya ka galaa inuu yahay, xaggaasuu kuu dhigaa. Saddexda marbo soo ma jeedid, waad liibaantay. Marka Ilaahay wax weydiisatid, ogow ducadaada in la aqbale. Rasuulkan wuxuu yidhi hal duco, hal qof duco lagama aqbalo, qofka degdego. Waxaana yaa Rasuul Allah, qofka degdegayaa waaye? Qofka dhahaya waa duceyso ducadeeda lama aqbalo. Su-aashaas isweydiiye, meeqa maraa dhahday ama meeqa maraa maqashay qof dhahaayo Ilaahay waxaan weydiisto ima siiyo? Ilahay subxana wa taala ha idin xifdiyo. Ku sabar haddii dhibaata kugu dhacdo, Ilaahay ugu mahad celi hadduu khayr ku siiyo. Duceyso oo yaqiin hayso ducadaada inuu aqbalayo. Saddexdaas mid ka midna ay kuu noqonayso. Kulligayna ibni aadan aan nahay, maray jugna gaaraysaay oo dhibaato ku gaaraysaa, ku xanuunsanaysid, laakiin mar kasta sabarkaan soo dardaarmina. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, save garayso, walaalaha kalena sii share garay, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.